Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Milatariga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo dil toogashaha ku xukuntay dhalinyaro muuqaal anshax xumaha ku faafiyey baraha bulshada.
Dowladda Bangaladesh oo meesha ka saartay qorshe la doonayay in lagu weeraro markab dalkeeda laga leeyahay oo u afduuban burcadbadeeda Soomaaliya.
Dowladda Kenya oo ku dhalishay ciidamadeeda amniga inay wax ka qaban waayeen amni darre ka jirta magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ku yaala xuduudda ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Iskuulka Iftiin oo u gudbay wareegga xige ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Dad ku dhintay qarax ka dhacay goob macdanta laga qodayay oo ku taala dalka Bakistan.
Maxkamadda sare dalka Baraaziil oo dalbatay in la baaro madaxweynihii hore dalkaasi.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bishii saddexaad, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkan uga akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Hagaag, mar kale sonqaad wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena duhur. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxayna milatarigu sheegeen in howlgalkaas uu noqon doono mid xoogan oo iska kaashan doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo warkan ku eegiyo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Gobolada dalka waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay gacanta kusoo dhigaan deegaano dhowra inta uu howlgalkanu socdo. Taliyaha guutada 19aad ee Gumac oo deegaanka Daarunimco kula hadlay ciidanka ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay gacanta ku dhigaan dhowaan deegaano ay ka mid yihiin Galcad, Ruunirgood iyo meelo kale oo uu sheegay in ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Daarunimco taliyaha xoogga ayaan u soo booqday annagoo ah guutada 19aad ee Gumac ee Ilaalo Qaran. Biidni illahi alkariim, waajibka uuna siiya taliyahan xoogga waxaa ka mid ahaa in aan cadow ka saarno meelaha nugu dhow agaga sida Gaalcad, Ruunigood ilaa agaarka meelaha degan cadow ay ku dhumalaysanaya inaan ka saarno insha Allahu tacaala. Waajibaadka uuna siiya taliyaha xooggana waan fulinaynaa Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno qolooyinka macasuleyda ah ee diriska nala ah, runtii ee caadna u soo dhoweyn, wax badanna ay xogta cadowga nala raadiyeen. Sidaas darteed waxaan fulinaynaa waajibaadka uuna siiya taliyahana xoogga. Howlgalka aadan ugu diyaarsannahay, 100% u diyaarsannahay, howlgal buux ayaan diyaarsannahay weli si fiicanna cadowga gacanta ayaan u saari doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan u baaqayaa in ay cadowga nala kaalmayaan la dagaalanka la dagaalamayno si aan xoogtooda u helno, ayagana agoon u dulqaadno dulliga dul saaran si ugu dulqaadno biidnillahi alkariim. Waxaan ku baaqayaa in ay dalkoodii dadkooda u yimaadaan, maadaama la qalday maleeshiyaadkaas Soomaaliyeed ee runtii ayagoo Soomaali ah laga dhigay dad xun laga dhigay. Annaga hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa, fikradda xun ee ku jirtana waa ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxay u qarxiyeen maadaama ay ahayd meeshaan dhulkii oo ay soo degeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ayagoo raba in ay argagax geliyaan ayay Baytullaahi waxay ku dhufteen qarax. Meeshaasna ayaga jab weyn ayaa ka raacay, si xun ayaa markaa loo laayay, ilaala qaran si xun u laayay waagaas.
Saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay qaadeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay ku bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa dil toogasho ah ku xukuntay dhalinyaro muuqaal anshaxumo ah ku faafiyey baraha bulshada, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay laba dhalinyaro ah oo horay muuqaal anshax darro ah isaga duubay laguna faafiyey baraha bulshada. Muuqaalkaasi ayaa ahaa mid si weyn ay bulshada Soomaaliyeed ula yaabtay, gaar ahaan bulshada deegaanada Puntland, kaasi oo ahaa fal aan bulshada Soomaaliyeed inta badan looga baran ama bulshada Muslimiinta, wuxuuna ahaa fal markaasi lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee deegaanada Puntland ka dhaca oo markaasi laba dhalinyaro ah oo ragga ay sameeyaan.
Sidoo kale falkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa fal markaasi qoomaluudnimo ah oo aanay bulshada Soomaaliyeed caan ku ahayn, islamarkaasina ah falalka laga soo waarido wadamada kale ee markaasi aan muslimiinta ahayn. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi ayaa sidoo kale waxa ay muuqaal duubaha dhallinyaradaasi muuqaalka ka duubayay isagana ku xukuntay 5 sano oo xariga iyo $5,000 oo ganaaxa, kaasi oo la sheegay in markaasi maxkamaddu ay go-aankaasi soo gabagabaysay. Falkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada iyo deegaanada Puntland si weyn looga hadalhayay, iyada oo markaasi la sheegay in uu ahaa mid argagax ku noqday bulshada deegaanada Puntland, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, isla markaasina dadku ay aada ula yaabanaayeen. Maxkamadda darajada koowaad iyo laamaha ammaanka ee gobolkaasi ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa sidii kiiskaasi loo soo afjari lahaa, islamarkaasina looga soo saari lahaa xukumo adag oo kan maanta ku dhacaya. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegtay in go-aankaasi uu ahaa mid ay ka baaraan degtay, islamarkaasina si weyn ay isha ugu hayeen bulshada deegaanada Puntland iyo go-aamada laga gaadho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Bangaladesh ayaa meesha ka saartay qorshe la doonayo in lagu weeraro markab dalkeeda laga leeyahay oo afduub ahaan ay u haystaan burcadbadeeda Soomaalida. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Markabka MV Cabdullah oo ay afduubteen kooxa burcadbadeed Soomaali ah ayaa weli lagu haystaa xeebaha deegaanada Puntland, iyadoo milkiilaha markabka iyo mas-uuliyiinta dowladda Bangaladesh ay meesha ka saareen in la weeraro markabka. Waxa ay sheegeen in mudnaanta la siiyo badqabka shaqaalaha la socda markabka. Koresh Alam oo ka tirsan waaxda badda ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bangladesh ayaa ku adkaysteen go-aanka ku aadan in laga fogaado faragelin hubaysan. Maamulaha guud ee SR Shipping ayaa xoojiyey mowqifkan, isaga oo sheegay in badbaadada shaqaalaha ay tahay mudnaantooda ugu sarreysa. Waxa uuna xusay in meel wacan ay u marayaan xiriirka ay la sameynayaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Si kastaba ahaatee, shirkadan ayaa warbixin ka heshay kabtanka markabka oo lasoo xiriiray telefoonka satellite-ka, iyada oo la xaqiijiyey in dhammaan shaqaalihii markabka ay xaaladoodu wanaagsan tahay, ayna si wanaagsan ula dhaqmeen burcadbadeedu. Markabkan oo sida 55,000 oo tan oo dhuxul ah ayaa ku sugan meel 4 mayl u jirta xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland, tan iyo markii laga qabsaday meel 600 oo mayl xeebta u jirta toddobaad ka hor. Sida laga soo xigtay falanqeeyaasha badda, burcadbadeeda ayaa sugayaa in la siiyo lacag madax furasho ah. Sabtidii, ciidamada badda Hindiya ayaa ku guuleystay inay soo furtaan shaqaalaha markabka MV Rain oo ay burcadbadeeda Soomaalida ka qafaasheen Disembar 2023-kii. 40 saacadood oo dagaal uu socday ayaa la qabtay 35 burcadbadeed ah, waxaana lasoo badbaadiyey 17 shaqaale oo la socday markabka. Dowladda Kenya ayaa ku dhaliishay ciidankeeda amniga inay wax ka qaban waayeen amni darrada ka jirta Gaarisa, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada amniga Kenya waxaa ku adkaata marar badan in ay howlgallo ka fuliyaan xaafado ka tirsan magaalada Gaarisa sabab la xiriirta dhalinyaro isticmaala noocyada kala duwan ee muqaadaraadka oo xaafadahaasi ku xoogan, islamarkaana dagaal kala hor imaanaya ciidamada ammaanka oo dhagax ku bilaabaya gawaarida ay wataan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale. Mr Ducaale ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay ka go'an tahay la dagaalanka muqaadaraadka sida shiishadda, khamriga, xashiishka iyo qaadkaba in laga suuliyo meelo badan oo waddankan ka mid ah, gaar ahaan deegaanada ay muslimiinta ku badan yihiin oo waqooyi bari Kenya iyo xeebta ay ugu horeeyaan. Waxa uu ugu baaqay waalidiinta inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, islamarkaana carruurta inta ay yar yihiin ay tarbiyeeyaan si looga maarmo in hadhow dhibaato ay bulshada u geystaan.
Waad aragteen, dowladdan hadda waxay u soo joogsatay inay la dagaalanto mukhaadaraad, khamri, shiisha. Bulshada muslimiintana sheekadaas kama maqno. Shiishada dadka isticmaala 90% waa bulshada muslimiinta. Waa Nairobi, Garis, Mombasa, meelaha muslimiinta u badan yihiin. Culummada maxaa rabaa markaa? Ha sugina siyaasiyiinta, ha sugina madaxda, maadaama idan dowladdii Kenya ay tiri waa inaan lala dagaalamo khamri iyo mukhaadaraad.
Iyo wax kasta culummada egan anaa garab idii waxaa rabaa inay istaagtiin ininkana magaaladan lagala dagaalamo mukhaadaraad. Waalidka waa inay carruurtooda xisaabaan oo markii cisha taraawiix laga soo baxo waa inaad wiilkaada kii guriga hataa inaad ogaato siduu yahay. Dhibka jira waxaa weeye waalidka waxay seexanayeen ayagoo carruurtoodii ogeyn meelay jiraan. Carruurta dhalinyaro derbiyahay fadhiyaan. Bulooyin waxaa jirta hadda dowladda ay geli karin oo baabuurta boliis hadduu galo lasoo dhagaxyay. Dhalinyarada dhalinyaro fiican ma aho, dhalinyaro diini ma aho, dhalinyaro masjidka iyo madaariisii culummada ku xiran ma aho. Ka waalidka mas-uuliye weyn ayaa ka saaran waalid kasta oo ay dhegaysanayo ama ay maqlaayo ama ay arko.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Howlgalka dhana Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda waxay ka sameeyeen deegaano ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalka dhan ah Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda waxay ka sameeyeen deegaano ku yaala xuduudda ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 164aad ee xoogga dalka Soomaalida, ayaa howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Daarunimca, Alkowthar, Cadcadi iyo deegaano kale oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Taliya ku-xigeenka ururka 164aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xasan Aadan Axmed, oo hogaaminaya howlgalka, ayaa sheegay in Al-Shabaab bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyagoona ka qaada waxa ay ugu yeeraan zakawaad.
Iskuulka Iftin ayaa u gudbay wareega xiga ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen.
Kaftanka tiraahda katiita koomba kula taal, kaftanka tiraahda katiita koomba kula taal. Af Soomaaligan ay kase.
Iskuullada kale Cabdiraxmaan bin Coof iyo Iftiin ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa sanadkii labaad taabagelinaya jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha tartanka soo diyaariyay isla jaamacadda Somaville. Labada iskuul ayaa waxaa la kala weydiiyey min 7 su-aal, iyadoona wareegga labaad ee tartanka uu u gudbay iskuulka Iftiin kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Cabdiraxmaan bin Cawf. Kooxda majaajilistayaasha tartanka ayaa maanta qayb ka ahaa.
Kaftanka tiraahda katiita koomba kula taal, kaftanka tiraahda katiita koomba kula taal. Af Soomaaligan ay kase. Haa, af Soomaaligan sheega be ar sheega su'aal waay.
Axmed Katiite maxaa laga wadaa leeyahay?
Kaftankaay tiraahda katiita koomba kula taal, kaftankaay tiraahda katiita koomba kula taal. Oo yidhi abwaankii hee.
Su-aashan haddii lagu weydii lahaa waxaan qiyaasaa inaa ka jawaabi lahayd. Sabab dheh marka. Yani adi nasiibka ku fiicneed moogtaas kaga nasiibsaa taqaani.
Ha, mugdi kutuurka.
Su-aashu waxay ahayd sheeg dhexeeyaha tirooyinka soo socda: 1, 6, 4, 3, 2, 8, 7, 6, 3. Ad afarna iskala soo boodi lahayd.
Afar lee waaye.
Afartaana saxsan.
Afar, ha, bes.
Ana saddex maxaa ku xigo? Afar ku xigta maano.
Afar ku xigta.
Jawaabtana afar lee waaye.
Ha, afar lee waaye.
Laakiin saas ma ku imaanin markii la dhaho ya markii oo la fiirinayo.
Dhibcaha, dhibcaha, dhibcaha. Iftiin dugsiga hoose sare ee Iftiin dugsiga hoose sare dhexe.
Dugsiga hoose dhexe sare.
Yaa maxaa ii dhibayso? Ani waxaan waa wadaaye.
Ay ku
Horta waxaan mid koreeyo iyo mid dhexda eh iyo mid hoose ma aho.
Laba goor waa la mari lahaa.
Sidiiba waa sheegaya ani dugsiga sare dhexe hoose ee misku higaano misku higaan ma ii dhihi kartaa misku higaan?
Sanad dhibcaha bixi, sanad waa mahadsantaha, dhibcaha bixi.
Xujo meerinaad naqateen maxaa jaamacadda sama filmatiin idinka ee Iftiin.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad.
Tartan xiisale ayaa halkan wuxuu ku dhex maray iskuullada kale ah Cabdiraxmaan bin Cawf iyo weliba iskuulka Iftiin. Cabdiraxmaan bin Cawf toddobada su-aal xaqay u lahaayeen hal ayay garteen, lixna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibca gaar ee saddex ayay halkaasi ku keensadeen, halka iskuulka Iftiin toddobadii su-aal ee la weydiiyey ay xaq u lahaayeen afar ka mid ah ay garteen, saddexna ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibca gaar iyo 10 ayay halkaasi ku keensadeen. Iskuulka Iftiin ayaa u gudbiyey wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee Kulmiye. Maanta gelinka dambena waxaa inoo tartami doona, hadduu eeba yidhaahdo, iskuullada kale ah Al-Shacab iyo Saaxil ayaa maanta wixii doorka ka dambeeyay inoo tartami doonaa.
Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Al-Shacab iyo Saaxil.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 12 qof oo macdan qodayaala ayaa ku dhintay qarax gaas oo ka dhacay goob macdanta laga qodo oo ku taala gobolka Baluchistan ee koonfur galbeed ee dalkaasi Bakistan. Qaraxa ayaa ka dhacay godka gaarka ah ee Harnaay ee gobolka Kosti ee macdanta laga qodo, taasi oo keentay in shaqaaluhu ay ku xayiran yihiin ilaa iyo 240 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Samatabixiyaashu waxa ay soo saareen meydadka 12 ka tirsan shaqaalaha macdanta qodayay, kuwaasi oo ku geeriyooday qaraxa, waxaana weli socda baadigoobka loogu jiro dadka ku xayiran godka macdanta laga qodayay.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka Brazil ayaa dalbatay in la baaro madaxweynihii hore dalkaasi Brazil. Booliska dalka Brazil ayaa ku taliyey in madaxweynihii hore dalka Brazil la baaro, islamarkaana waxaa lagu soo eedeeyey been abuur ku saabsan shahaadadiisa dalka COVID-19 xilligii uu jiray uu ka been sheegay, sida markaas ay sheegtay xeerlaarinta Brazil. Eedeynta booliska federaalka ayaa waxa ay sii deysay maxkamadda sare ee Brazil Talaadadii kadib baaritaan bilowday sanadkii hore. Baaritaankan ayaa waxa uu ka mid yahay kiisas dhowr ah oo suuragal ah in siyaasiga midigta fog uu wajahayo xabsi kadib markii loo jeediyey eedeemo dhowr ah.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.